Gadaal loo saara sax. Ninka
Ibrahim Xaaji. Dibdhigno dibdhig. Darba.
Mood mood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Xaaf, oo qeyb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito, haddii aan la idmo, magaalada Muqdisho. Shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta waxaa iman doonaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhoweeyey. Waxaan fili doonaa in uu kulankaan noqon doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal, hadday tahay xoreynta dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida iyo wada shaqaynta. Marka intaasun baan odhan lahaa, haddana madaxweynaha ayaan ereysiinayna.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarada, xildhibaanada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo hadda sida quruxda badan ii soo dhoweeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaad og tihiin, waxaan u nimid waa shirka oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu na casumay. Aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo shir horseeda mustaqbal Soomaaliyeed iyo midnimo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. War kale maanta iguma jiro, waa mahadsantihiin.
Ujeedka aan kaga tamaan ku sheegay agaasimaha wuxuu degmo aad jaakad madow ah baa.